Dhawaad 17 dal oo Carab iyo sidoo kale Cajaba leh ayaa qaadacay safiirkii Israa'iil toddobaadkan usoo magacowday Somaliland. Midowga Afrika isaguna waxa uu ku dhawaaqay in aanu ogolayn safiirkaasi Yuhuudda ay usoo magacowday Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrin kale oo lagu kala qaybinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah, sida uu sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda ka falcelisay, islamarkaasina ku tilmaamtay go'aan wax ka dabalayn masiirka shacabka Somaliland. Labadaasi qodob ayay si mug iyo miisaanle u falanqeynaynaa, iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay in wadamada Sacuudiga iyo tiro badan oo wadamo Carbeed iyo kuwo Islaama uu hogaaminayaaba ay si rasmi ah uga gabagaabsadaan safiirka loo soo diray Somaliland ee Israel. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Waa tahay, dhanka magaalada Addis Ababa, Midowga Afrika ayaa si cad u sheegay in aanay aqbalayn, islamarkaasina ay waxba kama jiraan dhankooda ka tahay safiirka ay dowladda Israa'iil usoo magacowday Somaliland toddobaadkan. Ururka Midowga Afrika ayaa bayaan ay soo saareen waxay si cad u diideen safiirka Israa'iil toddobaadkan usoo magacowday Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Michael Lotem, islamarkaasina noqon doona safiirkii ugu horreeyey balse aan ahayn mid halkaasi fadhiya, islamarkaasina luuqada qalaada Ingilishta loogu yidhaahdo non resident ambassador, oo macnaheedu yahay in uu aanu Hargeysa deganaanayn ninkan safiirka, islamarkaasina toddobaadkiiba ama bishiiba uu tegi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland aqoonsiga ay ka heshay gumaystaha Israa'iil waxa uu abuuray cadaawad badan. Sidoo kale wadamada Carabeed ee waaweyn iyo sidoo kale kuwa Islaamkuba dhammaantood waa ay diideen, waa ay qaadaceen, iyagoo si cad u sheegay inaanay raalli ka ahayn Soomaaliya la kala qaybiyo, sida ay ku doodayaan. Laakiinse xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa ay markan muujinaysaa dadaal dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayso himilada shacabka Somaliland ee ku dhowaad 35-ka sano raadinayay aqoonsiga madax bannaanida iyo sidoo kale in lagu tixgeliyo aragtidooda ay sitaan ee ah inaanay qayb ka ahay Soomaaliya. Dhammaan wadamadaasi markii hore kumaysan baraarugsanayn ahamiyadda istaraatiijiyada ay Somaliland leedahay, laakiinse aqoonsiga Israa'iil waxa uu albaabka ka furay dhammaan dhinacyada kala duwan oo markii hore Somaliland indhaha ka dadbayay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal lagu aqoonsanayo Somaliland ay tahay mid waxba kama jiraan ah, ayaa lagu lana taaban karin madax banaanida Soomaaliya, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ay soo saareen warqada ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil si buuxda Somaliland ugu aqoonsatay dal, iyadoo sidoo kale safiir u soo dirtay buuxa, laakiinse aan deegaan rasmi ah ku ahayn Somaliland toddobaadkan gudihiisa. Aqoonsi kasta ama erey diblomaasiyadeed, ergo diblomaasiyadeed oo loo diro Somaliland waa waxba kama jiraan, waana lama taabtaan wadajirka iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, ayaa uu yidhi Maxamed Cali Yuusuf, oo isagu ah nin Canfari ah, islamarkaasina uu ka dhex hadlayo hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu Geelle ninkaasi meesha geystay, iyadoo dabcan dalal kale oo Afrikaan ay ku eedeeyeen ninkaasi inuu yahay keli ah nin siyaasadda dhanka dalka Jabuuti iyo Shiinaha iyo Turkiga u janjeera, islamarkaasina wadamada Midowga Afrika aan isagu u ahayn dhexdhexaada. Waxaa kale oo Midowga Afrika shaaca ka qaaday inaysan dal u aqoonsan doonin Somaliland. Haddii hadda haddii loo yaqaano inay Somaliland dal tahay, annagu waxaanu aaminsannahay, ayaa ay leeyihin Midowga Afrika, inay weli Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Hadalkan dabcan waxaad dareemaysaa in qofka ku hadlaya uu yahay qof yacni aqoonsiga Somaliland 100% ka soo horjeeda, islamarkaasina ku dhex dhuumanaya astaanta iyo sidoo kale aragtida Midowga Afrika, taasi oo ah hogaanka Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, Maxamed Cali Yuusuf, oo Jabuuti kasoo jeeda, Canfarina ah, ayaa isagu warqadan ku saxeexan, isagoo si cad u diiday aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israel. Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalalka waaweyn ee ka hor yimid tallaabadani ay Israa'iil qaada ay yihiin kuwo iyagu aaminsan midnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay ku boorinayaan midnimada Soomaaliya in ay xoojiyaan. Haddaba dalalka iyaguna soo saaray bayaankan ayaa sidoo kale kale ah Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Kuwait iyo sidoo kale Mauritania, Bakistan, Kuwait.
Iyo Urdun, Cumaan, Yemen, dhammaantood waxay si buuxda u diidan yihiin tallaabada ay Somaliland Israa'iil ugu soo dirsatay safiirka. Waxaad ogaanaysaa dabcan in aanay ahayn jacayl loo qabo Soomaaliya, laakiinse ay muhiimadda ugu weyni tahay dana siyaasadeed oo gobolka ka yaala dalalkan halkan kaga muuqda, iyagu sida cad u diidan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna u arka in ay dana siyaasadeed ay leeyihiin ay waayayaan haddii aqoonsiga Somaliland uu hirgalo. Dhanka kale, wararka qaar ayaa soo tabinaya inay Somaliland qudheedu laga yaabo in ay bilaha soo socda tiro kale oo wadamo kale ah ay ku dhiiradaan tallaabo ay qaadi karto, ay tallaabo ay hore u qaaday Israa'iil oo ah aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay suurtagalba tahay in dalal kale ay Somaliland aqoonsadaan. Wadamada Griiga iyo sidoo kale dalal kale ayaa loo badinayaa in ay iyaguna qayb ka noqon doonaan tallaabada Somaliland lagu aqoonsanayo, iyadoo si cad hadda u muuqata dadaalada dhanka Somaliland ay ka wado xoojinta wararka la xiriira aqoonsiga. Hogaamiyaha Somaliland oo madal kula hadlayay baarlamaanka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay caalamka kula noolaato nabad, iyadoo tixgelinaysa aragti kasta, islamarkaasina ay muhiimadu tahay in Somaliland iyo shacabkeeda lagu tixgeliyo aragtida madax bannaanida ay go'aansadeen ku dhawaad 35 sano ka hor 1991-kii, markaasi ay Somaliland si cad u sheegtay inaanay qayb uga ahayn midoogii Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay dowlad madax bannaan oo iyadu ka duwan Soomaaliyadii caalamku yaqaanay ee 60-kii isku darsantay. Ilaa iyo intaasi Somaliland maysan helin, saaxiibayaal, cid si rasmiya uga garowda, laakiin 26-kii bishii 10aad Israa'iil ayaa si cad uga garowday, islamarkaasina si cad u sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay dal ahaan. Laakiinse wadamada Carbeed, Midowga Afrika iyo sidoo kale wadamada Islaamku kala badhkood oo ay diideen aqoonsiga Somaliland, iyagoo arkaya tallaabo halis ah oo danahooda gobolka ee geeska halis gelinaysa. Wixii warar ay kasoo kordha dhammaan dhacdooyinka wararka caalamka iyo sidoo kale xogaha cusubba, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idila tahay, daawadayaal, inay idinla socodsiiso. Ku dhowaad 17 dal oo Carab iyo sidoo kale cajaba leh ayaa qaadacay safiirkii Israa'iil toddobaadkan usoo magacowday Somaliland. Midowga Afrika isaguna waxa uu ku dhawaaqay in aanu ogolayn safiirkaasi Yuhuudda ay usoo magacowday Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrin kale oo lagu kala qaybinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah, sida uu sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda ka falcelisay, islamarkaasina ku tilmaamtay go'aan wax ka dabalayn masiirka shacabka Somaliland. Labadaasi qodob ayaan si mug iyo miisaanle u falanqeynaynaa, iyo sidoo kale waxaa xilligan kusoo beegay in wadamada Sacuudiga iyo tiro badan oo wadamo Carbeed iyo kuwo Islaama uu hogaaminayaaba ay si rasmi ah uga gabangaabsadaan safiirka loo soo diray Somaliland ee Israel. Soo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale. Waa tahay, dhanka magaalada Addis Ababa, Midowga Afrika ayaa si cad u sheegay.